Ilaahay wuxuu inaga doonaya, walaalayaal, inaynu nafteenna kula jihaadno in waktiga badankiisa Ilaahay aynu siino subxaana wa tacaala, akthara awqaatina. Bal aynu xisaabtano, dib aynu isugu noqono, waktigeenna inta badan ma Ilaahay baynu siinay subxaana wa tacaala, mise waxaynu siinay hawa nafs, maakuulaad iyo mashruubaad iyo malbuusaad iyo naftu waxyaaba ay jeceshahay, meel la fadhiistiyo meel laga sheekeeyo? Bal dib aynu isugu noqono. Ilaahay wuxuu inaga doonayaa xaqiiqatan in waktigeenna iyo nolosheenna inta badan Ilahay aynu siino. Bal xayaatuna kulluha lilah. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yihi: watabatal ilayhi tabtiila. Ilaahay u go subxaana wa tacaala, yacni waktigaaga intiisa badan ku gudo Ilaahay taacadiisa. Inta soo hadha mubaaxaadka iyo waxyaabaha xalaasha ah ee macaashkaaga adduunya aad u adeegsanayso ee kuu suurto gelinaya inaad Rabbi subxaana wa tacaala si fiican u caabuddo, inta soo hadha intaasi ku bixi. Sababtu waxay tahay, walaalayaal, adduunyadan faraha badan ee lagu mashquula waktiga intiisa badan la siiyey, abaaqiyatun hiya am zaa'ila? Ma baaqi bay ahaanaysaa, waa kuu daa'imaysaa, mise way suulaysaa? Ama adigaa lagaa dhex qaban doonaa iyadoo kuu buuxda, amaba se iyadaa lagaa kaxayn doonaa, faramadhnaan baad ka soo istaagi doonta. Shaki la'aan waa ay suulaysaa. Waxa hadhaya baaqigii waa maxay la rabo waktigaaga inaad ku bixiso? Waxa hadhaya waa khayraadka weeye, asaalixaat. Ilahay wixii uu kaa doonay weeyaan waxa hadhaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaba wa khayrun amala. Wuxuu leeya Ilaahay xoolaha iyo inamada, inamada ayaa carruurta dadku aad ay u jecel yihiin. Xoolaha iyo inamaduba waa ziinatu alxayaati addunya, waa dhaldhalaalka iyo quruxdii adduunyada. Way dhowdahay adduunyadu, waa addunya qariiba, waa qariibatu zawaal. Goorta ay baaba'aysa ayaa dhow, ee iyadu ay kaa tegaysa ama adiguba aad ka tegi doonto. Waxa Ilaahay u leeyahay waalbaaqiyaatu saalixaat, kuwa baaqiga noqonaya ee kuwa wanaagsan ah oo Ilaahay taacadiisa subxaana wa tacaala ayaa kuu khayr badan addoonow Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, xagga abaalmarinta iyo xagga rajada intaba kuwaasaa kuu khayr badan. Markaa shayga hadhaya ee Ilaahay agtiisa aad kaga heli doonto thawaab iyo wanaagga aad rajaynayso, waktigaaga intiisa badan ku bixi. Wax suulaya oo baaba'aya oo waxa weeyaan lagaaga hadhi doono oo lagaa dhexli doono oo aad faramadhnaan ka tegi doonto, kafan mooyaane wax kale aanu kaa raaci doonin, wax Ilaahay daraaddii aad u bixisay mooyaane, ha ku bixinin cumrigaaga. Dhinac kale haddii laga eego, walaalayaal, waxaa kalifaya amaba se dhiiri gelinaya nafta inaynu la jihaadno. Markaynu eegno jannada iyo naarta, maxaa jannada ku wareegsan, maxaase naarta ku wareegsan? Jannada waxaa ku wareegsan waxyaabaha naftu ay karaahiyeysanayso. Naartana waxaa ku wareegsan oo ku hareeraysan waxyaabaha naftu ay jeceshahay oo hanqaltaagayso. Idan haddii naftaada aad hoggaanka u sii dayso oo aanad hoggaamin oonad faruur xidhin oo aanad la jihaadin oonad muquunin, dee waxa ay jeceshahay laaca ayaa u muuqda, dabinku uma muuqdo, naartu uma muuqato. Waxyaabaha naarta ku wareegsan bay eeganaysa. Waxyaabaha jannada ku wareegsana jannada lagu gaadhayana naftu waa ay ka biyadidaysaa, way ka soo istaagaysaa haddaanad xakamayn oo aanad xagga waxa weeyaan khayrkii wanaagga aanad u kaxaynin. Sa awgeed baa wuxu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam fima rawahu Albukhaari wa Muslim can Abi Hurayra: xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Waxaa lagu xijaabo lagu hareereeyey buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, se riwaayadda Muslim caddaysay xufat, waxaa lagu hareereeyey naarta shahawaadka. Waa waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee arrimaha adduunye ka mid ah ee sharcigu u diiday, kuwaasaa naarta waxa weeyaan hareere yaalla. Ilaahay baa addoomaha imtixaamayo, waxa uu eegayaa bal kuwa waxa weeyaan shahawaadka iyo maladaadka iyo macmacaanka iyo quruxdaa ku dagma oo naarta iska eegi waaya, iyo kuwa naartu ay u muuqatee naarta iyagoo iska ilaalinaya waxyaabaha iska daayo ka fogaada. Ilahay waa imtixaamaya addoomihiisa, yabtali cibaada. Waxaa jannadiina lagu hareereeye ku wareegsan almakaarih, waa takaaliiftii weeye. Ilahay waxyaaba fara badan buu ina amray, nafta waxyaabahaasi waa ku culus yihiin. Ilaahay wax fara badan buu inoo diiday, naftu inay ka tagtaa waxyaabaha noocaasi ah aad bay ugu adag tahay.
Waxaana makaarih loogu magacaabay limashaqatiha calaa nafsi, nafta ayaa ay ku adag tahay. Waxaa markaa walaalayaal adiga iyo naarta kuu dhexeeya xijaab. Xijaabkaasi waa wixii Ilaahay kuu diiday subxaana wa tacaala. Maalinta wixii Ilaahay kuu diiday aada samayso, macnaheedu waxa weeyaan teedkii iyo gidaarkii adigee naarta idiin dhexeeyey baad jebisaad burburisay. Adigii naartii baa isku soo baxsaday weeyaan macnuhu. Inaad geli doonto ayaanaad mutaysatay. Adiga iyo jannadana waxaa idiin dhexeeya makaari, waxaa naftu ay nacayso, wixii Ilaahay uu kaa doonay weeyi iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diiday inaad ka tagto. Haddaad taa la timaado, daahaa mid iska qaaday baad noqon oo jannadii gala. Haddii kalena jannaba kuuma muuqato. Meel sokoo jannadii aan ahayn baad ku habsaantay. Maanta haddaanad garanahayna, maalin kale ayaad xaqiiqatan aad garan doontaa marka Ilaahay lagu horgeeyey subxaana wa tacaala. Ead xagga midiga eegto, waxaa yaalla wixii aad shaqaysatay, bidix wixii aad shaqaysatay. Hortaadana waxaa ka soo muuqda naartii oo iscunaysa oo dhawaaqaysa ayaa halkaa hortaadana ka soo muuqata. Xaaladaasi ayaa xaqiiqada noocaasi la taaban doonaa ee maanta in fara badan oo addoomaha ka mida ka daahan. Waxaa markaa xadiidku ina tusinaya walaalayaal, addoonka waxaa ugu dhib badan ama dhibka u weyna ku dhaca inuu yahay inuu naftiisa dayaco oo wadeeceeyo oo uu ka tago la jihaadkeeda, arrimaha uu iska fududaysto. Arrintaasi halaag inay kula dambayn doonto ayaa xadiidku inoo tilmaamaya.